Habar wadaag.
100% isagaa ku fiican. Wallahi inanba inan aad u qurux inan aad u qurux badan baan moodi lahaa.
Waxaan arkayay qaar badan baa laygu yidhi, qaar badan baa Qaar badan baa dee jeclaaday oo wuxuu lahaa TikTok iyo Facebook oo jacaylkay u qaadeen, nag baaba uu ka dhigay raggii iyo raggii allaniyo Ilaahayow adigan balaayo.
Muxuu dad wanjalay? Muxuu dad wanjalay?
Weliba loo qowgalo dee isqaawiyeyba oo dee qaar baa dee yaa arrinku waa badan yahay, arrinku waa badan yahay. Hargeysa wax ka socda meeshan Abistii Failis baa ka socda kowdhe. Nimcaan Qorgab maxaad ka doonaysaa? Nimcaan Qorgab maaha dee kani. Nimcaan Qorgab isagu de waa miskiin yaroo gaaban wey.
Ilaah baan ku dhaartay boqol 100% wuu ka qurxoon yahay dumarka qaarkood.
Soo dhawo Maaya, Maaya, meeday
Yaasiino waa dhowaan.
Waa adiga sawirka koobaad horta talabaad waan ku keenayaa.
Ninka
Sawirka koobaad waad ku bilaabaysaa arrinka maadaama hadda noo timi boqoradaydaay oo mar walba dee siyaasadda aan kula wadaago. Sawirka koobaad baad igu bilaabaysaa, boqoradayda.
Wallahi meesha Hargeysa miyaa ilmaha jooga mase meeshii kale waaye?
Hargeysa wallah.
Okay, ma diinta Israa'iil uga sheekeynaa? Marka ilmaha waaba xanaaqsan yihiin, sanka midna sankay haysataa, midna sankay taagosaaye.
Sawirka adigu ku yaalla, falanqaduna aday ku sugaysaa, boqoradayda.
Wallaahi waxaan u jeedaa ilmo Soomaalinimada ee ka muuqato oo kibirsan iyo oday 90 jir oo maxay diinta Yuhuudda intuu soo qaata rabo inuu ilmihii meesha uga sheekeeyo. Ayagana way yaabeen, ilaa ilmo waxaa waa akhlaaqi islaamnimo iyo diin lagu koriyey. 90 jirkiina wuxuu rabaa diinta Israa'iil iyo waxay soo fareen iyo waxay usoo sheegeen inuu kaga sheekeeyo rabiyaa.
Carruurta maxaa carruurta u uray? Mid sanka qabsata, mid indhaha qabsata iyo mid sii argagaxsanba. Maxaa carruurtan ka
Waxaa uu uray ninkan maxay ahayd ilaa meesha ogeedu ka yimid moogtaa. Marka asiga dhanba waa wada uraa, balaaya ka wada urayso.
Waaye waxaad iga bilaabaysa mataqaanaa?
Haye.
Sawir baa suukay dul taagaysaa.
Haye.
Si fiicanna indhahaaga u furinaade.
Haye.
Inanta koowaad ee ugu soo horeysa
Haye.
ee falanqay sawirkeeda ta koowaad.
Walaa caruurtan waxay la yaaban
Ta koowaad, ta koowaad, carruurta maaha, inanta koowaad, ta labaad, ta saddexaad, inanta ugu horeysaan ka wada, ta ugu soo horeysa.
Yaasiino, inantan koowaad waxay la yaaban tahay odagaa 90 jirka oo warqadan waxaa looga soo dhiibay meeshii xumeeda looga soo dhiibay.
Ma taqaanin miya adigu xataa body language sida loo translate garayo? Waxaan ku odhi ii dhegayso, inanta koowaad maxaa wejigeeda ka muuqda?
Aniga wejigeeda waxaa iiga muuqda cunug yar oo ama kaadsan oo yaaban, odagan 90 jirka la yaaban, sababtoo cunugtan waaba naxsan tahay, gabar yar oo naxsan waay.
Waayahay, bal ta ku xigta.
Midda ku xigtana waa mid gabar ay sheegaya oo ooynayso, wayba ooynaysaa, waaba yaaban tahay, odagaan 90 jirka dul taaganay la yaabanta usoo uray. Marka waaba ooynaysaa, way ka naxsanta, waxa loo sheegaya kulle ma naqan, laakiin waa ooynaysaa.
Waayahay, ta ugu dambaysa dhinacaa ugu xigta.
Odaygiiaba sankii haysataa gabadha, odaygiyaaba usoo urayba, sababta waxayba taagantaha odaygaa 90 jirkiyaaba soo urayba, sankay haysataa.
Waayahay, sawirkanna waan ku tusayaa oo adii falanqaynaysa. Aqal alo abti soo dhow, sawirkan adii falanqaynaysa.
Waa ku Salaamaya adiga asxaabtaada.
Waan kaa qaaday abti, salaan gobed abti, gobonnimada ahayd ee soomaalinimada ahayd abti. Waayahay, sawirkana
Midaana la yaabay ani ayada maanta haddaan waddo isla marno, anigaa nin lee moodaa, ayadayaa naagta la moodaa. Waaba mid iga qurux badan oo se u libisan tahay iyo se makeupka u marsan tahay. Anigiyo maxay ahayd dumarnimadii ku dhashay oo maanta maxay ahayd 30kii cagaha sii geliyay, hataa ayadii iga dumarsan. Waxaan la yaabana wallaahi ta gabadha marna isma dhihi lahayn waxaa waaye nin ma lasoo hubsado inay tan nin tahay.
Waa nina, waa laga hubaaye, ku soco.
Anigii oo dumar saa iskuma jijilci karo oo saa iskama dhigi karo oo se make upka u marsan tahay iyo se u libisan tahay iyo se iskugu qaadatay gabsaarta iyo diraca iyo se anigii oo naag hataa saa uma jijilicsane.
Maxay kula tahay, sidee lagu ogaan karaa maadaama oo sidee lagu ogaaday qofkanna?
Kolley waxaa lagu ogaadaa umalaynaa qofa oo ishay shakiyo u dhabagalaa umalaynaa, ama waxaa laga musqulaha Soomaaliya waa iska taqaanaa, musqulo iska duduleelo waay. Kolley musqula laga fiiriyaa umalaynaa, ama iyadoo libisanaysaa qof albaabka kusoo.
Waxaad leedahay fartiiba cirka yara egtown oo wax iska dhaqaaqa, wuxuu waa dhib badan yihiin.
Maya, kolley fartiyaa la arkay ama iyadoona bahashii xabadka gashanaysa, labadaas midaa la arkay ama waxaa fartiyaa la arkay, labadaas mid waay, ama waxaa laga yaabaa iyadoo
Ma kula tahay intaasoo, ma kula tahay intaasoo nin baa luuqa u golay oo jeclaaday oo "I love you" wid wid nagaa dhahay?
TikTokeeda ayaa soo qarxiyo. TikTokeeda niman weli waxaa u badanaa u malaynaya taraagleyda Maraykanka, sababtaa niman waxaa waaya bahalka gacmaha ku wada haayo, gabar walba luuqay ugu jiraan ayagoo dhahaya hal libaaxaan kugu soo tuuraa, hal diyaarada kugu soo tuuraa, luuqi ii soo gal. Malaha kuwaasay lacag kaga daadsan jirta u malaynaya, waxayba xijaab ku xiratee.
Dee kuwaas ma ogaan karaan soomaa hadda, iyagu dee guriga lama degana, ilaan gabadhan jaariyad bay ahayd.
Kuwaas ma ogaan karaan ee lacagay kaga daadsata, laakiin gabadhan waxaa ogaaday dadka guriga la degana kolleyta waa ogaadeen.
Aan kuu soo laabtay, iga aamus, shaaha cab, iga fadhiiso, shaahina cabina waa kuleel meeshii. Soo dhawow Xorriyo. Xorriyo, ma joogtaa?
Haba, waan dhowahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Haba qaali, ee sawirraa la isweydiinaya, sawir koobaad baan adiga kugu bilaabaya.
Haye.
Sawirka koobaad baan kugu bilaabayaa, waad ii falanqay doontaa, kalabada waa u gudbaysaa. Haba qaali, soo dhow. Ee Xorriye, ma joogtaa? Ni habarta ni islaamahan aniga habaryarahay talo ma wada sinkamaadaba habar yar maad arkaysaa?
Mashquul baan ahaa. Iga dhig meel. Mashquul baan Wallahi habar, waxa weeye masiibaa dhacda horta, innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun.
Mashquul baa tahay? Sawirada Sawira ma mashquul baad hadda tahay, haa ama maya?
Ma hadda waa caadi, caadi ma ii maqlaysaa?
Waayahay, aniga waxaan doonayaa saddexdan hablood wejiyadooda iyo reaction inaad ka bixiso keliya, wax kale kaama rabo.
Wallahi tan yaree hore waxay leedahay sawirkaasi waxay leedahay yacni odaygan xunkaya iga hal marna dhaafiyay leedahay sawirka ugu horeeyo. Adaa jooga. Sawirka ugu horeeyo waxay leedahay
Alla hay soo gaadhsiin ba wey, haye.
Yaa hal mar haa ilaahay soo gaarsiin, hal mar dhaaf maxaa ka noqdaa bay leedahay. Ta kale ee labaadee ooyeys iyaduna waxa weeye hoogii halanka, waxay leedahay hooggan ma noo dambeeyey odaygii baasaaye waxa weeye waday ictiraafkii nacladnaa ay dul taagay oo ah maxay dul keenay oo hinay qabsatay. Ta dambena sankay haysataaba, waxay leedahay ictiraafka qabuuraa baa ka uraya. Carruurtaa yaryar waxa weeye ilaahay unbaa badbaadin kara kolley, dee ma garanayo.
Kolley kuwaas waa ku daayeen, si meelun baa la geyni. Waayahay, kaa waan kaaga gudbaya. Sawirkanaan u baahanay inaad ka hadasho haddana, bal iiga war. Bal sawirkan.
Waa mashquulay, dadka kale sii hadhow.
Boqoradu maxay soo qortay? Soo qabayla guraysa talo waa ku Yuhuudda raacsana way. Haddaad aragta calanka Somaliland ku wata, Yuhuudda dee waa aaminsan mogta, waa fadara family la dhaha, waa nijaas wey, waa nijaas wey. Cid kastaad ku aragtaan calan buluuga cidda seeta waa fadara family. Wallah weligiin hala sheekaysan. Qofkaasi waxa weeye waa nin Hargeysa lagu qabtay isagoo u shaqaynaya reer. Waad aragtaan dee makeupka siduu u marsaday daawada. Waxaa lagu yiri Burcu ka yimi ama Habar Jecelu yahay ama wuxuu, I don't care, I don't care wuxuu yahay, waxaas waa nin.
Gabadh baa la moodaaba hadda waqti yar helay. Anigu gabadh baan qacdiga moodaya.
Carruurtii baa eryanaysaa wararka.
Haa, ku socda faaqeeya.
Waa kuwa qaar baa dhahaya wallaahi naag ayaanu haystay, alxamdulilah. Horta reer Jabuuti horta waa idin hambalyeynaya inaad erdee. Waxaan idin leeyahay 49 sano ayaad xor tihiin. Horta hambaliyo reer Jabuutiyo, ilmaad eray hambaliyo dowladda Soomaaliyeed la walaalka ah, beerka ummadda Soomaaliyeed baa tinacal ashiida ku yaala. Wallahi waa idin jecelnahay, hambaliyo tolkayo. Warba sidee u aragtaan ninkaa? Dee reerka uu ku dhex jiray baa laygu yidhi beryahan oo dhan. Dee reerka dee wuu dhex fadhiyey, xataa dee islaanta dee markaa dee nigisaanta waa kasoo dhaqi jiray, hablaha yaryar de waa usoo qubayn jiray. Sidee u aragtan? Ilan waa jaariyad buu ahaa baa laygu
Hablaha yaryar miyuu dhex seexan jiray? Taasun baa ugu darnay.
Oo haddaan ku seexan lahaa, jaariyaddu xaggay seexataa? Xaggay seexataa jaariyaddu? Miyaanay gabadh ahayn oo dumarka dee hablaha carruurta yaryar xataa marka qaar ay iska dhex dhinac seexanayn? Miyaana waxaanay ahayn gabadh marka uu dirac oo yacni habluha xagga ka daranta jaariyad long time u shaqaynaysa wey, not oo one day in lagu qabtay, long time baa lagu qabtay oo waqti badan bay reerka dhex fadhiday oo islaantu xataa qubaysanaysay aragtay oo adduunka oo dhan qubaysanayay aragtay. Waxaa lagu qabtay dee Hargeysa. Laatan ayatinka noloshana.
Waaryaha, sheekada waan kaa dabageynayaa.
Hee.
Yaasiriin dhoorta inaad waan ku salaamaya, laakiin sheekada waan kaa dabageynaya, iga dhurtee.
Mahaye, waa kaa dhuray qorxaysitaa.
Ninkani reer korta sanad buu shaqaynay, ma fahantay? Deetana isagoo sanad u shaqaynaya.
Waa fariide hala Darwiishad geerle, adiga waa ku nacay. Waxaan ku dhahay lambarkaaga ii soo qor. Adiga saan kuu nacay allani inanta hersaan u jeclaya.
Haa, war Lambarku ha dambeeye de ama hadalka uu naga gedmanayay.
Maya, sawirka koowaad baad ii bilaabaysaa kan intaad falanqayn sawirka koowaad.
De haye.
Ha ku soo boodin sawirka markiiba.
Sawirka koowaad Waxa iska qaaday laakiin de waxbaan kuu sheegaya.
Haye dee sawirka koowaad baa arrinka laga bilaabaya. Sawirka koowaad baad ka bilaabaysaa, waa shuruudda qolka u taagan.
Walaalay Walaalay, walaalay heedhida madaxweynaha walaal de naga qaad naga xishoodo.
Sawirka koowaad ka bilow inaadeer quruxay, ka koowaad ka bilow.
Ka koowaad waa kee?
Sawirkan hadda kusoo hordhigay maxaa kaaga muuqda?
Ma Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Haye, maxaa kale?
Waxa weeyaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana madaxweynaha keliya tan ictiraafka keeni weeyaan. Waxaanu leenahay madaxweyne, magacaaga iyo muuqaaga iyo masabkaaguba ha jiro.
Sawirka eeg, ma naasaad ku eegaysaa mise indhaad ku eegaysaa?
Waar naas waar naga tag, naas kastaaba ku goyo kala
Haye, bal sawirka eeg baan ku idhi inaadeer.
De maba arkaya anigu, okiyaali baan ka imid. Midda labaad ee kale, Cabdiraxmaan wuxuunoo laga sheegay waxaad moosaa inaan arki karayo ma arki
Magaciisa maxaa dhaha? Cabdiraxmaan baa dhahaa.
Walaalo walaalo heedhe, anigu maxay tahay sawirkii qaadi, sawirkii kala keen aan falanqeeye.
Eeg ka kale intaad falaqeen, bal horta kan ka hadal. Waryaa annagaa waxa aragnay.
War maan kaaga degtaa qolka waare Yaasiino?
Waa haddaad degtay, haddii kale iyo haddan kale walaal qurxey, adaa soo qabsaday marka horebe. Sawirka haddaad falaqeen, laba sawir baa isdaba yaaloo la falanqaynaya.
Ee dhakada muruxsan le markii horeba ninkii bay falanqeynaysa.
Qaali. Qaali, dhegayso Qurxey, qurxey, sawirkan koowaad iyo ka labaad ba isku darsoo, sawirkan maxaa kaaga muuqda?
Sawirka waxaa iga muuqda nin wanaagsan oo madaxweynaha.
Carruurta wejiyadooda ma aragtid miya?
Caruurta wejiyadooda waan arkayaa, iyada waa kuwa faraxsan. Inantaa yarna farxad ilaa qashilaad ba isku darsatay.
Haye.
Dawaka maasha Allah iliyo cawribal ow.
Waayahay, bal sawirkan kalena mar haddaad tirkaas waa faraxsanya, bal sawirkana ilaag inaadeer. Kii labaad baa hadda kugu keenaya, hadda kaad doonaysaad ka hadashay. Bal kana iga sheekay inaadeer, qofkana. Haye.
Dee qofkan waan kaaga sheekanay, wararku say igu soo gaadhay baan ka sheekanaya, maad iga aamusti waaye.
Soo anigana aamusan baanuma cid baan maagayaaba. Haye.
Haddaba maxay tahay waxaasi? Waa nin, ninkaasina maxaa la yidhahdaa, sanad buu reeru shaqaynayey, systemku kula noolaa ugu shaqayn jiray gabadhnimay ahayd, anaa kuu sheegaye.
Waay.
Waan kuu soo wada goobtii ka dhacday aniga waa sida wararku igu soo gaadheen. In markii intaasi dhacday waxaa la yidhi ragga subaxii lama hormaro, show salaada hore reerka hurduu shaqayn jiray.
Ileen go'aan babaas kacaye.
Habeenkii Wuxuu soo subax hore yaabay gabadhii toostay u shaqayn jiray. Deetana waxay soo toostay iyadoo ay sheekadiiba isbedesho, maxaa nigis yaroo shoortii uu xidhan yahay. Xamaasadu markay halkaa maraysay ogaatay.
Oo cirka la eegayo.
Ma fahantay? Marka
Isaga iyo adiga keebaa makeupka ku fiican?
Waar walahi bilahi, ninkan igama weji qurux badana, dhegeyso, mid kalena waan kuu sheegayaa dee.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa goobtay ka dhacday miyaan kuu sheegaa?
Ma ii sheegda hadda inaade?
Dee goobtay ka dhacday waan kuu sheegaya, waa Laascaanood gudaheeda.
Waa bilowday, waa bilowday, waa bilowday, yaa bilowday.
Waan bilaabay.
Wixii xunba Dhulbahanta iskale, wax allaale wixii xunba Dhulbahanta iskale, waa Laascaanood dhexdeeda wey.
Waxyaalo wixii xunba laabta laga saarayo.
Ha, waa wixii xunba Laascaanood baa iskale. Waay, bal muudi yaragal, muudi yaragal, qurxay, muudi yaragal. Darwiishada dhagoole ma joogtaa warartay?
Haa, waa jooga, waa jooga Yaasiino.
Miyaad arag messagekan ku dhahay lambarkaaga ii soo qor?
Ma de ma lambarkii ma kii hore baad iiga soo qortay?
Miyaanan hadda anigu maanta hadeer baan kuu soo qoray WhatsAppka oo bahalka waxaan kugu soo qoray oo TikTok ilaan accountigaaga hore waa kaa maqanay. Habarinta halay follow garay Darwiishad Geeral, totally ba hala follow garay. Lambarkaagaan u baahanahay deg dega weliba habo. Soo dhow qurux habartay qaaliyay, waa ku jeclahay de waxaa tahay de mujaahidaad. Lambarkan waxaan kaaga doonaya koley de waa arrimo de siyaasadeed iyo de boqornimo weeye haba qaali. Waxaan doonayaa inaad ii falanqayso habar yar arrimaha noocana.
Habarin waa mahadsantahay, insha Allah. Waan kuu soo dirayaa. Horta dee ninkan
Sawiradu waa kala horeeyaan. Isug, isug, deg degaan kugu nacay. Alla Dhulbahanta gacan fududa, gacan fududa Dhulbahanto. Sawirkan waa sawirkii labaade, ka koobaad horta falanqee. Hore horta maxaa kasii horta Dhulbahanta? Waayahay, sawirkaa kow ii falanqee, inanta koobaad, inanta labaad, inanta saddexaad, arrimahaas igala hadli doontaa.
Marka ciyaalkan odaygii Cir u yimi miya? Xagee weeye dugsigani?
Waa Hargeyse, waa buurti kala jeexnayde.
Ma buurta kala jeexnayd baa?
Ii falanqey sawirkan ku.